Kusoo dhicin. Anigoo ku hadlaya magaca Som Express Airways, duuliyaheena Kabtan Cabdullahi, dhammaan shaqaalaha waxay leedahay mahadsantiin doorashada.
Waxaan hadda ka degnay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Dabcan diyaaraddan aan saarnayn waxaa la socday wariyaasha kala duwan ee Soomaaliyeed ee TV-yada madaxa bannaan, odayaal dhaqameed, dhallinyaro iyo dad markaasi iyagu ka qaybgelaya shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee maalinta Khamiista lagu wado inuu ka furmo magaaladan Kismaayo. Wafdigeennan waxaynu hordhac u ahayn wafuud kale oo maantay iyo labada maalmood ee soo socdaba soo gaari doona magaaladan si ay uga qayb galaan shirkan. Shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta siyaasiyiinta ku jira ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka, masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dabcan sidii Soomaaliya halka ay maanta joogto meel ka wanaagsan loo geyn lahaa amaba loogu sahmin lahaa. Waxa uu sidoo kale shirkani dabcan inta badan lagu qaadici doonaa doorashada qof iyo codkaa ee dowladda Soomaaliya ay waddo, taas oo siyaasiyiinta iyo golahaniba ay ku tilmaameen damac markaasi gaar isaga u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha dowladdiisa ku jira ee xisbiga GSP ku midaysan. Shabeelle waxay idinla wadaagi doontaa maalmahan khudbadaha halkan laga jeedin doono, kulamada iyo shirarka ka dhici doona hadduu Allah awoodda la ogolaado. Anigu waxaan ahay Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Shabeelle, Kismaayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.